Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu bahdilay dalka Kenya. Si maqaam hoose ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana William Ruto uu ku dhawaaqay in ballamihii uu la galay Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh Maxamuud isagu wax shaqo ah uusan ku lahayn, islamarkaana hadda iyo dan wadahadal uu ogol yahay iyo waxa danta u ah Kenyaanka inuu kala hadlo. Xogtii ugu dambeysay sida loo galay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray magaalada Nairobi ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan rajeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa lagu bahdilay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo uu xalay ka degay isaga iyo wafdi uu hogaaminayey. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday arrintan, islamarkaana tilmaamay qabkii, wadaniyadii iyo isla weynidii Soomaalinimo ee uu soo kordhiyey Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood gudahood uu ku burburiyey, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay wax aad looga xumaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo diray xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah nin Soomaali ah oo kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya iyo dad kale oo mansab siyaasadeed oo sidaa u weyn aan lahayn, islamarkaana waxaa la tilmaamay in tani ay muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud qadarin weyn aan loo sameynin oo hoos loo dhigay maqaamkiisa. Waxaana William Ruto la arkayay isaga oo bahdilaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu tilmaamay in isagu wax shaqo ah uusan ku lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballamihii uu la galay dowladdii uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta oo laga guulaystay. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa mar walba keena in bahdilaad uu qaato? Muxuu u soo celin la'yahay qabkii, qarannimadii iyo weliba Soomaalinimadii? Wadaniyadii xaggee ayuu ka bixiyey? Farmaajo marka aad eegto waxa uu ahaa madaxweynaha keliya ee Afrikaanka ah ee marka uu joogo meelahan oo kale aad iyo aad magaciisa loogu celceliyo, salaantiisa aad loogu soo laablaabto, sidoo kalena laga codsado sawirro. Iska badaaya in loo soo diro xildhibaan ama wasiir ama maamul goboleed nin madax ka ah. Inkastoo Aadan Barre Ducaale uu yahay nin Soomaali ah, haddana waxay ahayd ayaa la yidhi in madaxweyne ku-xigeenka Kenya ama madaxweynaha Kenya midkood uu u yimaado garoonka sidii loo soo dhoweyn jiray Farmaajona loo soo dhoweeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa isbahdilay oo waxaa la yidhi wuu fududaaday. Sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo ku dhacaa isaga ayaa isku keenay ee qof qasbay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud marka aad sii eegto waddamadii uu booqday sida dalka Imaaraadka Carabta, dalka Turkiga, dalka Eritrea iyo weliba dalal kale oo uu booqday sida Tanzania, waxaa inta badan lagu sameynayay bahdil xagga ee soo dhoweynta ah, taasi oo loo arkay inay tahay mid muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan fahamsanayn hanaanka qabka Soomaalinimo oo ah mid muhiim ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Kenya waxa uu tegay 2 bilood ka hor isla dalka Kenya oo uu la kulmay madaxweynaha xilka ka degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Laakiin xilligaasna markii lasoo dhoweynayey Xasan Sheekh Maxamuud waa la bahdilay, ee sidaa oo kalena dad aan maqaam sare lahayn ayaa soo dhoweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa aad looga cabsi qabaa ballamihii uu la galay Uhuru Kenyatta in meesha laga saaro, islamarkaana ay noqoto hal bacaad lagu lisay, maadaama Kenyaatigu ay soo jeedinayaan iyagu waxa allaale waxa ay doonayaan oo shacabkooda faa'iido ay ku jirto, sida qaadkan maalin walba $1 milyan magaalada Muqdisho ay kasoo qaadanayaan, kalluunkii ummadda Soomaaliyeed way dhoofinaysaa la dhahay oo aan la dhoofin, iyo weliba Kenyaatiga oo weli doonaya ciidamadooda in lasii xoojiyo oo dhaqaalo badan lagu siiyo gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadda oo uu ku sugan yahay dalka Kenya waxaa wadaniyiinta Soomaaliyeed ay ka codsadeen inuu isku dayo ugu yaraan in qabkii ummadda Soomaaliyeed uu soo celiyo, islamarkaana ay ceeb ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo 5 bilood saddex waa 5 sano 3 bilood iyo 15 casho wixii uu soo dhisayey in meel cidlaa uga tago wax laga xumaado ay tahay. Marka aad sii fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa inta badan dadku ay ku tilmaamaan nin iska qoslaya oo iska qalbi furan, laakiin aysan marnaba ka dhaadhacsanayn fikirka ah inuu ilaaliyo midnimada Soomaali weyn, qabkii Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay, hadduu tago Maraykanka, hadduu tago South Africa, hadduu tago Kenya, hadduu tago Tanzania, meel kastoo uu lugta saaro waxaa loo sheegi jiray: "Farmaajo soo dhawow, Farmaajo gacmo furan kugu soo dhaweyneynaa, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ayaa lagu hayay. Haddaba waxaa dadku ay isweydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhacay? Miyuusan u danqanaynin dadkii? Miyuusan u danqanaynin dalkii? Miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud marnaba u danqanaynin guud ahaan midnimadii iyo weliba qabkii Soomaali weyn? Farmaajo waxa ugu weyn ee diiradda uu saarayay, khudbadihiisa uu uga hadlayay, meel walba uu kusoo qorayay waxay ahayd: war annaga Soomaali ayaan nahay, qab ayaan leenahay, gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaan ka adkaanay, Afrikaan madow iyo mid kaloo gaal caddaan ahba annagu wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma laha, dalkan innaga iska leh, Soomaali ayaana ka talinaysa. Waana tan keentay in ay ka kala cararaan guud ahaanba kuwa beesha caalamka ah oo iyagu muujiyey in markaasi Farmaajo uu yahay nin madax adag oo waxa iyagu ay doonayaan aan fulinaynin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddii ballamaha looga baxay, waxay micnaheedu tahay in gebi ahaanba Kenya ay faa'iido badan ka qabto Soomaaliya, islamarkaana jaadkooda ay keysanayaan, wax walba ay keysanayaan, islamarkaana Soomaaliya wax faa'iido ah oo ay hadda qabto oo weyn oo la oran karo aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan dadka wadaniyiinta ah ee qabyaaladda ka fog waxay yidhaahdeen: war madaxweyne Xasanow, annagu madaxweyne ayaad noo tahay, sida aad doontoba xafiiska ku imow, laakiin waxaan kaa codsanaynaa in waddadii Farmaajo aad raacdo oo aad soo bandhigto qabka wanaagga, isla weynidii Soomaali weyn lagu yaqaanay iyo weliba santaaggii ahaa Soomaali baan ahay, dadka aniga ayaa ugu sareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo la furi doona William Ruto, lamana oga wadahadalladaas iyo waxa salka ay ku hayn doonaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga codsaday in markaasi magaca Soomaali weyn uu iska daayo haddii uusan markaasi samayn karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midnimada iyo qabka Soomaali weyn inuu ilaaliyo, islamarkaana calanka buluugga ah uusan isu hoosgeenin dowlado isaga uu ka awood badan yahay, ka caqli badan yahay, ka hanti badan yahay, ka sharaf badan yahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhammaanba muslimiin ay yihiin. Islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fakaro Soomaali weyn midnimadooda, hoggaankooda iyo weliba wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Soomaaliya wadaninimadeeda la ilaaliyo lana dhiso wax walba oo Soomaaliya horumarkeeda qayb weyn ka qaadanaya. Haddaba adigu sideed u aragtaa bahdilka kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Ma u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan muhiimad gaar ah uusan u arkin soo celinta qabka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba in wadaninimadii iyo weliba sareyntii calanka Soomaaliyeed uu ka doorbiday danihiisa gaarka? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aad doonaysid in mar walba aad muuqaaladeena daawato oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo si mar walba aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawanaya muuqaaladeena. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, mahadsanid.